Wallaahi maanta odaygina dagaal buu igaga maqanya. Carruurta waa inaan usoo gadaa adeeg iyo waxaas. Ilmi yaraana uu iga xanuunsan yahay. Ilaahay khayr ha ka dhigo ninkayga, Ilaahay isu nabad celiyo insha Allah. Laakiinse waanu guuleysanaynaa mar walba. Annagu cadowga uma leecayno. Gurigana anaa ku filanaya reerkay, wax walba ha maqnaado. Hadda doon anagoo ka daba tegaya hadhowto. Carruurta hooyaday baan u geysanaya. Habalaan adeegayga iska doontee oo heedh adeeg baan doon. Saaxiibada waa soo waqasay. Haa saaxiib, saaxiib, waan wanaagsanahay, maasha Allah. See tahay saaxiib? Walaa waan degdegaya, ilmo yarna wuu iga xanuunsanayaa, odaygina saaka uu iga tegayo. Adeeg baan doonanaya. De hadhow aan soo wada hadalno, odayg baa iga maqanay. Guriga igu kaalay. De guriga waa cidlee maanta, guriga igu kaalay, wuu maqan yahay. Xaguu odayga jooga? Na odaygii saaka uu iga tegay, wuxuu aaday dagaalkii. Maxaa dhigay? Ma naag baa odagaygu? Ma ninkayga Garowa dhexa rogoonaya? Walaal, ma dhici karta, waad igu kaftamaysaa, iga daada baraankiga. Arkay, xaguu joogaa markaa? Naa Ilaahay ka boqo, ninkayga ha igu dirina. Wallaahi bilaa daradaraad wadaa waa malaynayaaye. Xaggaad ku aragtay? Xaggaad ku aragtay? Kafeteria Raxmo ah. Bajaaj soo raacna, bajaajta ku soo diraye. Naa xaggaa lagu arkay nin dagaal aan u diray oo kafeteria fadhiya? Ilaahay dur badanaa.
Halo, halo saaxib, gurigaagan hortaaganahay, de soo bax. Soo gurigeesa kan maahan.
Heer toltimaaday madrisku yahay. Allah wata saaxiib, Allah saaxiib, saaxiib wanaagsan, maasha Allah. Saaxiib, soo ii tahay?
Aad baan kugu nuuraya.
Waa ku wanaagsan.
Xumaatay laa sacaanad shabaahir baa.
Saaxiibku ma aan soo xumaana, waxaas iska caadiye, iga daayo dagaalkii Baan ku jiray leyne.
saaxiib.
Maxaad haysaa?
Saaxiib, aad baan kugu nuurayaa.
Haye.
Alxamdulilah wallaahi.
Wallaahi maasha Allah. Na ninka xaguu jooga walaal? Kaasaa kulu lahaaye.
Kafeteriya dhow buu joogaa, ina mari tagnay. Ma tegay.
Waa wallaahi ma wadnaa xanuunsan anigoo naag oo daal ku jira. Sidee buu isagu u fadhiyaa magaalada? Marka magaalada ima hooyada carruurta ka soo qaatay in dagaalka aada sooma ahayn.
Haa.
Waxaas ma xaq buu nana kaa ninkayga waxaa anigu ma jeeday ninkaan bal.
Namari.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxbaa nagu dhacay wallaahi billaah. Na walaal, xaggu jooga? Wallaahi billaah anigu waan u dulqaadan waayay.
Xabiib, marka hore isdeji. Day halkan dhow buu joogaa.
Qaybtee buu ku jiraa?
Qaybtan VIP da dhow buu ku jiraa. Halkan ka soo baxaa. Halkan soo sii galaya asbaridanay.
Waa soo dhaafaa ninku magaalada ka galan hadhowta ugu yidhahda magaalada.
Garan maayo, laakiin hadda intaan bixin hadday ahayd ma bixin baan u malaynaya.
Na waaya iyuu ku arkanay adigu.
Na halkan isku barin.
Anaa ninka qabanaya.
Na maya Tumaashigilan waxay geen maayaan, orod eeg.
Haye, waa mahadsantahay walaal. Waa mahadsantahay, ninka xunkaa maanta soo qabanaya. Wallaahi wuu jooga alla maantaan baaye. Nayaa, laakiin se anigu naag barar dhalatay, ma naag darawiisha baan waxaan bararanaya ninka xunka soo qabanaya.
Leefka xabiibi, leefka soo galdee, leefka, leefka shaashada garaaca. Ababaay, waa shidantihiine. Arhaya al al. Heestee ku qaada? Haa xabiibi. Iyo. Soo gal.
Shaashada iga garaaca, shaashada iga inaad rag soo garaacdo.
Yaa xabiibi.
Ma shaashada lagu gargaraaco.
Osmaaniga dagaal.
Baynu isku ogeyn, sax, isku ogeyn inaad rag soo garaacdo oo aad meel aadid baynu isku ogeyn.
Osmaaniga dagaal lagu jira, mana dagaal hadda kana shaashada garaac dagaal maaha.
Oo meel sharaab iyo biyo la gato, meel la fadhiisto bay noqotay.
Meel leefkan ka dagaalamaya hadda dagaal baan ku jiraa, ma arkin Facebook.
Leefku ma ma nuclear ba lagu soo daray life.
Waxaan kala Waxaan kala kicinayay dad baan saa u karbaashayay hadda. Karbaash baan waday.
Karbaash maxay?
Karbaashkii jamaahiirta dagaalka media soo media.
Karbaashku waa kii gurigeena joogay ee isku ogeynahay hey. Gormuu noqday karbaash baa?
Soo fadhiis, soo fadhiis xabiibi, soo fadhiis, soo fadhiis, waa karbaash.
Ma wixii dadku sheegi jireen laga cabisan jiray baa meesha ku jira? Waxay mobile ba karbaash.
Yaa xabiibi. Maya, hee.
Waxaa iska daayo.
Yaa xabiibi.
Miyaan dagaal ku jirin?
War soo fadhiiso, biyo cabti, soo fadhiiso, biyo cabo, soo fadhiiso xabiibi.
Horta fadhiba ma karayo, dhegaysanayo.
Hee.
Anigoo inana waa qoriga sitay oo dagaalama oo carruurta hooyada u sii dhibtay.
Laa waa.
Markaan imi oo ilmaha yar xanuunsadaan, sida ilmaha dhakhtarka aad la gashay Oo.
Ha.
Waa carruurtii aan kugu yidhi dee guri baan joogayaa ee adigu aad dagaalka.
Haa.
Ma waxaad bilowday inaad waa life ka gashid? Anigu baa life ka soo geli waayay oo dumar ah.
Dambe xabiibi, horta dagaalka waa ku jiray kowdii. Dadkii dadka kicinaya baan anuu ka mid ahaa. Meelaan gabayada arag iyo waxaan heesahay waxaan soo dhigay ma arag.
War heeso iyo waxaas la kicinta hadii la kicinayo.
Iyo muuqaalada aan duubaya lifeka karbaashka.
Anaga haweenaa ka adag kicinta bilownee. Maxaad waxaas ka wadaa? Maa dagaalka aadeen?
Horta anigu xabad weligay ma helin. Xabiibi, xabiibi, isdeji, isdeji. Horta bal fadhiiso, caadi iska dhigo, naga daxdaa.
Wallaahi bilaahi soo dhacay waan malaynaya.
Horta fadhiiso. Horta bal fadhiiso xabiibi, caadi ma horta xaaladdu isdejiyo. Fadhiiso.
Waa dhakhtarka iyo
Maxaa ku helay, xabiibi?
Hataa ilmaha yar ee uurka ku kama fekeraysid soo maaha?
Dagaaladu ma kala dhacaan xabiibi, day war islaantii.
War waan kugu soo
War xabiibi, meel media la socon kaale, adi media dagaal la socon la socon.
Tay tay tay.
Horta isdeji, fadhiiso xabiibi. Horta gurigaan ku geynayaa kowle. Isdeji, caadi iska dhig. Aniguna meeshan cayaar ma fadhiyin iyo kaftan midna. Dagaal baan ku jiray.
War ma kuu sheegaa?
Dagaalka miidiyahan ku jiray.
Way maqlaysaa.
Miidiyaha ugu xuna maanta laga dagaalamo lisa karbaashaa.
May maqlaysaa aniga? May maqlaysaa?
Haa xabiib, macaan.
Maqal.
Hee, xabiib.
Warqadaydii baad siinaysaa.
Maxaa dhacay?
Nin aan dagaalka ku jirin aniga ima qabayo.
Hawlaha baan kuu furan anigu weligii. Taan ku furaa oo ku jeclahay.
Haddaad jeceshahay.
Hee.
Nin isaa qaban guursanaa, ninka isaa qaban waxaan diiday in wiil igu soo duulay inaan u dhalo. Waxaan wiilasha kuugu dhalayay inay dalkayga difaacaan oo aad difaacad baan u dhalinay. Soo adigoo mana dhali maayo.
Meel difaac soo ku calan ku labisan wiilasheeda oo dagaalamaya. Wiilasheeda yar yaraa soo ku calan ku labisan dagaal ku jira.
Taliya ciidanka Soomaaliya wuxuu yidhi wixina haysta sooma odhan haddaydinaan dad geesiyaala dhalin waanu haysanayna waxayga ii keen wiil geesigaan guursanaya oo jiida joogay kuma rabo maantada laga bilaabo waadnay furaysaa.
Horta haga xanaaqsan ka ka ka. Horta haga xanaaqsan. Anuu ku furi maayo.
Horta xabiib ha igu odhan ima qalatid inaad xabiib tahay adigoo adigoo sidaas waa naag.
Sabab? Ka ka. Maxaan sameeyaa? Islaanta way gaaday, maxaan sameeyaa? Way gaaday. Waxaan ku lahaa bil baan ku maawelinaya, dagaal baan ku jiraa oo furintan xabaddaan ridaya. Bil baan ku maawelinayay, dagaal baan ku jiraayo xabaddaan ridaya. Waa ta igu xanaaqda hadday fur bay tahay. Bal aan hooyo waca hayga maslaxadee oo ha tiraahdee ninku dagaal buu ku jiree. Ha islaanta ma fahansanaba miidiyahan inaan dagaal kaga jirin habeen maalin gabay iyo hees baanu dadkaanu kicinaayo. Dagaal dadka baanaa wallahi ragga baanaa ugu dagaal badan, ninka ragga ugu dagaalka badan. Islaanta waxaan fahansanayn in miidiyaha laga dagaalamo hadda. Dagaalka xabadda keliya waa haystaa. Dagaalka afka laga dagaalamo imika. Waa xabadkaasaa ka xun. Wuxuu yidhi afku wuxuu la xoog yahay maglida xawda kaa jara. Islaanteeda yaa islaanta igu soo diranayo. Mudumara u soo sheekeeyey soo waalatay. Islaanta meel wax fahansanaynba. Dagaalkaan ku jiro habeenii maalin. War habeenku dadku hurdaan xitaa waan dagaalamana. Oo miidiyaa saa ku dhigaya. Oo waxaan leeyahay rida. Xaggan ciidamaa tegey. Xagga malyan baa galay. Xaggan waxaa galay jamaahiir.
Saan saaxiibadayna wace. Halo. Saaxiib ii waran. Naa ninka waanu isa soo leynay xaggaad joogtaan kuugu imaadaa. Yaa. Meesha isku iman jireed joogtaa soo maaha. Haddaan ku imanayaa saaxiib macaani. Haye. Nayaa hee bayo bayo halkan see ka fadhida. Nayaa. Naa jawigu maanta waa khaldan yahay. Ninka xumaada markii lagu soo sheegtay ilaa khayr ku siiyo, ilaa khayr ku siiyo. Halkan ma ku soo qabtay dee. Waxaan kugu yidhi, waxaan kaga soo siiyey, waxaan ku yidhi hadda daay fur. Warqadii buu igu maqan yahay. Mar dambena waan ku celiyay, wuxuu yidhi naa waa ku keenaya warqadaadi, anigu dagaal iyo wax ka sheekaysato ma garanaye. Da waa kaas ninka waa iska safreen, ninkaaga adiga meeyey?
Wuu joogaa.
Xaguu joogaa?
Magaalada joogaa.
Muxuu qabaan? Muxuu xanuunsanayaa?
May, ma xanuunsanay, shaqadiis biro shaqaynaya, maxaa dhacay?
Shaqa maxay? Adigu soo shaqeeya ma oo reerka ku filan.
Yalka waa dhacday. Haye.
Naa fur fur, naa iska naa iska naa waxba kuma soo sido. Naa wuxuu kugu naag darwiishada maanta ninaan dagaal aadin inuu qabo xaq umal, xaq umal inuu naag darwiishada nin aan dagaal ku jira naayaa yidhaahdo naa jiidaynu qabanaynaa ragga doonanaynaa dagaalamiyo mujaahidiin oo inoo qalme soo fur ninka.
Saaxiib, ilaaha ma garanay.
Maxaan u garan ilaahay rasuulka iyo kii hore xataa nebi eeda waa aqaanaa.
Horta shaydaanka saaran ma sharci gudbinayso saaxiib.
Naa shaydaanimo saaree, waxaa saaran jibadii daraawiishta ee ii wada.
Waa ogahay saaxiib, jibada daraawiishta waa wada saaran tahay kowdhe.
Hee.
Laakiin sababtee ku eriyaa ninkayga?
Hee. Misaa dagaalamaya?
Dagaalamayaa.
Oo anu awoowahay iyo aabbahay iyo tobankii la dhashay iyo mid yar walaalaanu nahay iyo gabadh yaroonu walaala nahay iyo tobanka wiilay la dhashay awoowahay intuba dagaalka jiraan. Naa ayeeyo diriq baan kaga rabay taanta ayeeyada xitaa waa laadarad, waa islaanta intaa waqaalinaysa, waa la xolgey ayay iska joogado yaa xabada kugu dhacnay kulli dagaalkan wada geliyay. Anigu xitaa haddana kan hooyada bay carruurta isu geystaan. Waxaa na dhigay dalkan u dagaalamaynayo, dhulkani waa laynagu haystaa, ma maalin fadhfadhistaa mise maalin raaxaysteen joognaa saaxiib?
Dhegeyso saaxiib. Sideed bay la dhashay.
Haa.
Sideedii iyo aabbahay baa ku jiraan kowdhe.
Haye.
Laakiin waan jeclahay ninkayga, waxaana u badana ma daadin karo.
Hee.
Haddii Ilaahay ka dilay, halkaa Ilaahay ku dilo ugu yimaado malagiisu.
Kadib.
Laakiin u diri maayo jiid kanoo dhaawaca iyo 20-ka yaryar shuuciga ma hayn karo, Ilaahay baa soo daasiyey.
Naa Na war war ma kuu sheegaa, kuwo ka badan walaal, wiilal ka badan baabayaashood ka dhinteen, ma fahanti, oo wada agoona. Hadda abood ka dhinto, Ilaahay u qadaro, naga xabad hadduu ku dhimanayo garow way ugu imanaysaa, ma fahanti?
Ha ugu timaado walaal.
Ma garatay? Kuwa agoontaas buu la mid yahay. Caruurteennu kuwa wiilasha kale ka dhintay mujaahidiinta iyo kuwan anagu dhalay waa ii same, wayna ii siman yihiin, ma fahanti?
Ilaahay.
Marka haddii Ilaahay ka dilayna koley buu ka dhiman lahaa, anigu meel wanaagsan kugu dhintee.
Ilaahay ma 20 agoon adhaxdeeda ma saari karo.
Teeda kale jannadu gelaya. Na wadaadada waxay yidhahdeen, mid og tahay?
Hee.
Waa mujaahid qofka dagaalka ku dhinta. Maalin dhawada dhan dagaalka jidda ugu horreysa ku jirta waa dhiman waayay anigu.
Dambigiina sitaa isagoo joogo.
Site anaga dambi sidan anaa dalkayga u halgamayo baan rabaa inaan dhimano, ma fahamta?
Naa meesha Meesha Ilaahay.
Caruurteennana iyo carruurta dhalaanba waa inay nolol raaxa leh ku noolaadaan.
Walaal, agooni nolol raaxa le male.
Raaxa oo laascoo dhan baa goon wada joogtaa inaa had ka xayeysiisaa.
Mana hayn karo.
Ilaahay ha kaa dilo, hadda ha kaa
Naa kaa dilo, nacla joogo jaasi foosha bax shuqali.